Rasmi, Barcelona ayaa la wareegtay wiilka suuqa sida aadka looga doondoonayay ee Malcom. Malcom waxay Barcelona ka dulqaaday kooxda kubadda cagta ee Roma. Wiilkan waxaa yaab baa ka dhacayo. War wiilkanu meel walba waa loo mar Tottenham ayaa la yidhi, mar Arsenal, mar koox walbaba, mar Inter, mar Roma. Roma ayaa xal intay la wareegtay ninkan, airportkii Romaba lagu sugayaba si Malcom loo sugayay. Malcom waxaa dhexda kasoo gashay mar dambe kooxda Barcelona oo ayaantan ku weerartay ninkii William ahaa. Marka Barcelona waxay istiri William maba heli kartaan oo Chelsea isku dhajinaysa. Sidaa daraadeed xalay Barcelona xilli xun bay soo galeen wiilkan oo lagu sugayay gagada diyaaradaha ee Rome. Taageerayaashii Rome oo dhan ayaa banaanku joogay oo xalay qabowga ku hayay ee goobtii diyaaradaha. Wiilkan marba hadduu maqlay Barcelona ku dalbanaysa ama ku doonaysa, wiilkii dhan waa isgidiyaba. Maantana si rasmi ayuu ciyaartooyga kan u noqday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa boggeeda rasmiga ku shaacisay iyo guud ahaan warbaahinta dunida in Malcom ay la wareegeen. Heshiis 5 sano ayuuna qalinka ku doogi doonaa. Wiilkan waa wiil xirfad badan oo lugta bidix ku ciyaara, maxaa la yidhahdaa, sida waa Cusmaan Dembele oo kale, Cusmaan Dembele oo xoog lagu daray weeyaan. Marka wiilku waa nin khatar badan. Kolley waan arki doonaa wuxuu Barcelona ka dhigo sanad ciyaareedka kano. Malcom wuxuu noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa nin garab ah oo aad u khatar badan wiilka kanu.